Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa maanta kulan isugu yeedhay Bahda Garsoorka iyo Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasiirka ayaa waxaa ka soo qayb galay Gudoomiye ku-xigeenka Maxkamadda Sare ee Dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cumar Geele, Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, Gudoomiyaha Guddida Dib u Habeynta Shuruucaadka Dalka Mudane Maxamuud Xuseen Faarax. Ujeedada kulankan oo ahayd gunaanadka iyo gabagabada diyaarinta xeerka ciqaabta guud ee Somaliland oo noqonaya muddo 32 sano oo qaranka Somaliland jiray, islamarkaana noqonaya xeer u gaara Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha Guddida Dib u Habeynta Shuruucaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in muddo la soo waday xeerkan hadda dhammaaday. Gudoomiye ku-xigeenka Maxkamadda Sare Mudane Maxamed Cumar Geele ayaa sheegay in dhammaan maxkamadaha dalka iyo bahda cadaaladdu ay ku dhaqmi doonaan xeerkan. Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa sheegay in xeerkani uu waafaqsan yahay shareecada Islaamka iyo dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa shanaad.
Xeerkan ciqaabka guud run ahaantii wax weyn baa laga qabtay. Waxaanan aada uga mahad celinayaa bahda garsoorka, looyaro madax bannaan ee guddiga dib-u-habeynta shuruucda oo muddoba dib u eegayey oo isla fiirsanayey. Markii ugu dambeysana ay timid in practically xeerlaalintii ku shaqaynaysay iyo maxkamadihii ku xukumayey iyaga laftoodu wax badan kusoo daraan. Waxaa xeerkaa ku jiray dembiyo aan hadda la jaan qaadin karin waqtigan casriga. Waxaa ka maqnaa dembiyada cusub ee maanta tiknolojiyadda iyo horumarka dhaqandhaqaale ay keeneen, iyaga lafteedana waa lagu daray. Waxaa la waafajiyey shareecada Islaamka oo dastuurka qodobkiisa shanaad uu sheegayo dhammaan shuruucda Somaliland ay ku dhaqmayso waa in la waafajiyaa shareecada Islaamka.
Horta xeerkun haddaan la qaban, dhinacyada la wada qaban oo la iska kaashan oo si aragti keliya laga wada yeelan, xeerkan ma nooma noqonayo xeer hirgala. Marka taasun baan wasiirka iyo guddida nimiga iskugu timid sidii ay dhinac u wada qaban lahaayeen oonay maxay midba dhinac ka jiidin, laakiin kor loo wada qaadi lahaa xeerka, loona gudbin lahaa wadooyinkii ay ku ansixi lahaayeen golaha wasiirada loo marin lahaa, isla markaa baarlamaanka loo gudbin lahaa. Baarlamaankana aan ka rajeynayno inuu isna xeerkaa uu isna sidaas leeg uu magaranaysaa dardargeliyo oo la dedejiyo sidii loo, waayo muddo badan buu xeerkani maxay ahayd wareegayey. Markaa imika kolley waa gabagabadiisii, isla markaa waxa yaree harsana muddo wiigaa ayaa insha Allah ayaan ku eegi doonaa annaga inta yare lanooga baahan yahay imiga.
Shareecadii Islaamka aada loo waafajiyey, aad baa looga shaqeeyey, qiimo badan iyo tacab badan baa galay. Marka waxaan ka codsanayaa ciddii kale ay khusaysanay inay saa u ilaaliyaan oo ilaxjeclada naga soo gashay oo kale u ilaaliyaan.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, isagoo sheegay inay Somaliland aanay ku dhaqmi doonin xeerar laga dhaxlay dowladdii hore ee Soomaaliya, xeerkana dhowaan la horgeyn doono golaha wasiirada. Waxaana uu xusay in taariikhda uu ku galayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee saxeexa xeer dalka Somaliland laga leeyahay.
Runtii waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa waxa weeye dhammaan garsoorkii hawshan guddidii loo saaray xeerka ciqaabta guud oo qeyb ka ahaayeen maxkamadda dastuuriga ah, xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo xafiiska dib u habeynta shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo geliyey runtii tacab weyn iyo garyaqaanka guud ee qaranka, maantana soo gaadhsiiyey inaynu joogno xeer gabagaba ah oo ah in waxa weeye xeerkaasi uu tago golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, kadibna uga sii gudbo hay-adihii kale ee xeerdejinta dalka. Sidaa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda dastuuriga ah iyo xeer ilaaliyaha guud iyo gudoomiyaha guddiga dib u eegista shuruucda dalkuba, xeerkan waqti baa la geliyey, maskax baa la geliyey, waa loo tala badsaday, waxa la waafajiyey sida qodobka waxa weye shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku cad. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisaasi oo sheegaya wax kasta oo shareecada Islaamka ka hor imanaya waa wax kama jiraan. Marka Maxaa haddaba ay maanta ay taladu tahay? Xukuumadda waxa ay taladeedu tahay inay golihii wasiirada aan geyno. Taariikh weyn buu ku yeelan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xeerkaasina marka uu dhaqan galo, waxa uu noqon doonaa madaxweynihii u horeeyey ee qaanuun Somaliland u gaara qalinka ku duuga. Golayaasha xeerdejintuna waxay noqon doonaan iyaguna taariikhdaasi waxa weeye inay iyaguna ku suntanaadaan, oo golaha wakiilada maanta jooga iyo golaha guurtiduba ay waxa weeye eedo badan oo loo soo jeedin jiray bahda waxa weeye cadaaladda in maanta uu gacantooda ku jiro qaanuun Somaliland leedahay oo aanu ku jirin qaanuun meelo kale ee laga soo dheegtay.
Cabdixakiin Fiin, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.